Ayay ka xayuubiyeen xildhibaanadii golaha deegaanka. Adiga sidee bay aragti ahaan kuula muuqataa, maadaama la rabay inaad adigu goobjoog ka ahayd meesha inaad ka maqnayd, sida xeerka gobollada iyo degmooyinku dhigayo?
Waxa weeyaan guddoomiyaha deegaanka waxaa xeerka laga xayuubin karaa nidaam, ma lagama xayuubin karo shir gologolaah iyo oo inqilaaba. Waxa weeyaan shirka golaha, shir golo degaan oo la qabtay haba yaraatee ma jiro. Annagu waa loo soo gudbiyey warqadda maxayda codsiga ah, horteena waxaa loo gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha. Intaan annaga loo soo gudbin, saaka annaga laloo keenay, waxaa loo gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha iyo hantidhowrka guud way sarkeen, way ka ballameen, waxay ku ballameen inay go'aan iyagu ka qaataan. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu u yeedhay guddoomiyihii deegaanka iyo wixii document, wixii information uga baahnaa. Ee saaka markii aniga warqadda laga keenay, waxaan la socodsiiyey sida nidaamku yahay. Wasiirka dowlad baa jirta, nidaam baa jira, jarjar baa jirta, wada shaqayn iyo xukun dowladeed baa jira. Maaha ma joogno duurka, kamaynu soo bixin, kamaynu soo dareerin. Wasiirka arrimaha gudaha ayaan la socodsiiyey codsigii ay soo gudbisteen xeeraalintu. Dabeedna waxaa ii sheegay in ay wada joogaan hantidhowrkii guud, meeyarkii iyo wasiirkuba. Waxaanu ii sheegay oo kaluu ii sheegay inay hortay u gudbiyeen wasiirka, hortaallana inuu go'aan ka gaadho. Mar haddii ay wasiirka arrimaha gudaha u gudbiyeen, waxa weeye wixii la sugaa inuu go'aankii iyo hantidhowrkii wada joogaan. Wax lala cararayo ma taallo. Wasiirka oo amar buu soo wuxuu yidhi go'aan baan annagu wada jira gaaraynaa, wuu soo gaadhsiinaynaa, inta ka horraysana waxa weeyaan wax tallaabo oo la qaadi karaa ma jiro.
Gudoomiye,
Niman aan dhamaysto, niman aad moodo shalay lahaa kulli shay calaa maa yuraam, kulli shay calaa shanek, ayaa waxaan arkayaa inay yaacayaan oo yidhahdeen waxaan fadhiisinaynaa guddi.
Xildhibaano warqadda way ku saxeexeen. Kulankoodaasi marka ma wuxuu ahaa, kolka la eego xeerkii gobollada iyo degmooyinka, ma mid sharciya mise waa mid sharciga khilaafsan?
Maya, waxa weeyaan waa mid sharciga khilaafsan weeyaan.
Intaa baad ka jawaabaysaa.
Wax aliyaale wax ka jiraana ma jiraan. Aniga u tegey, hortoodaan kala hadlay, waan u sheegay nidaamkii go'aanka wuxuu yahay in aan imika shirkani la qaban karin oo la sugayo amar dowladeed la sugayo oo ka soo baxa hanti dhowrka guud iyo wasiirka arrimaha gudaha, shirkiina uu xidhan yahay baan kaga imi.
Guddoomiye, waxaa jirtay golaha deegaanka ee degmada Gabiley markii Aadan laga qaadiyey Khadra Xajgey loo dhiibayey. Arrintan imiga ay haystaan warqada hanti dhowrka guuda ayay haystaan oo la leeyahay ninkaasi musuq maasuq baa lagu eedeeyey, xilkaa laga qaado. Marka arrintii Aadanba lagaga qaaday guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayay la mid tahay. Sababta aad ku diidan tahay adu maxaa tahay aad 14-ka xildhibaan kaga soo horjeestaa?
Waxa weeyaan anigu waxaan barsaab ka ahay gobolka Awdal, gobolka Gabiley iyo degmada Gabiley barsaab kamay. Xaaladooda siday u dhacday iyo si ahayd xogaalubay. Ani waxaan xogaal ahay halkan wixii ka dhacay. Waxaan ku yidhi warqadda xeer ilaalinta waan helay, nidaamkii baan mariyo, waxaan codsaday wasiirka arrimaha guduhu inuu ii ogolaaday in maxay hidhay aan golihii fadhiisiiyo. Sharciguna waxa weeyaan arrimaha gudaha ayaa golaha deegaanka xukuma. Degmada markay tahay barasaabku inuu joogo waa khasab weeyaan. Waxaa amarka aan hele waxaa in dib loo dhigo ilaa amar dambe, maadaama warqadda maxay dee xeelaalintu ay u gudubtay hantidhowrka guud, wasiirka arrimaha gudaha. Anaa u tegey, waan gaadhsiiyey amarkaasi xogayaha dowladda hoose oo aan filayo siday ahayd inuu u gaadhsiiyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka. Markii dambena aniga ayaa tegey iyadoo xildhibaanada joogaan, waan u sharxay. Waxaan dhihi shirkani dib inoogu dhigaa inta aan amarka kale si helayno. Wakhtigeega markuu yimaado cidna sharciga kama weyno, waa loo waxa weeyaan waynu fadhiisan doonaa, wixii waajiban waa laga mari doonaa, shirkuna wuu xidhan yahay. Ayaan sidaa aan Intii xildhibaana joogtay iyo guddoomiye ku-xigeenkii golaha degaanka ee Booramaba aan faray. Wixii iga dambeeyey waa waxa aan sharci ahayn wey.
Guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa, hanti dhowrka warqad buu soo qoray, golaha deegaankuna ay haysteen oo imiga akhriyeen, xeerlaalyaha guudna warqad buu soo qoray. Horena waxaa loo hayay in golaha, muxuu ahaa, wasaaradda arrimaha guduhu ay fasaxday inay golayaashu fadhiisan karaan. Marka sharciga dowladda kale ee laga sugayo waa ayo wey eed sheegaysaa?
Waxa weeyaan, shir kastoo la qabanayaa waa inuu nidaamkiisa raaca wey. Shir kastoo la qabanayo inuu nidaamkiisa raaca weeye. Cid uma diidana kolka ay nidaamkiisa la waafajiyo in maxay ahayday la fadhiisay weeye. Xaqna waxaan leeyahay waxa weeyaan shirka la fadhiisanaya ee qeyr cadiga ah inaan anigu goobjoog ka ahaado weeyaan. Goobjoog shirkaan ka ahaa wuu xidhnay, waan xidhnay. Waxa weeyaan wixii ka dambeeyey waa inqilaab baan u arkaa, waa qeyra sharci baan u arkaa. Go'aanka ay ka maqan tahay wasaaraddii arrimaha guduhu oo uu maxay ahayday soo bixiyey in la sugo inta ay go'aan soo saarayaan hanti dhowrka guud eed sheegaysa ee leedahay warqadda soo qoray, annagu ma hayno warqad gaar ah oo uu ka dambeysay markaa aanu wasiirka wada hadalay. Markaa waxa weeyaan nimanka la leeyahay way fadhiisteen, sharci darri ku fadhiisteen, amar diidda cad oo ay ka hor yimaadeen amarkii aan ka bixiyey anigoo ah barasaabkii gobolka, madaxweynihii gobolka oo amar ka haysta wasiirkii arrimaha gudaha oo xukumayay gobolka ayay jabiyeen. Waxa weeyaan waxaana la marin doonaa wixii sharciga kaga aadan ayaa la marin doonaa. Waxay go'aankay soo saareen waxa la xaqiijin.
Guddoomiye, adig iyo imiga xogayaha dowladda hoose waxay ku dhaliileen in inta ballan aad la gasheen haddana aad kaga baxdeen arrintii. Marka taasi miyaan la odhan karin, guddoomiye?
Maxay ahayd? Wax ballanahon anagu laga lama jiro, wax ballama oo aanu la galnay ma jiro.
Maxay idinku?
Hore umaan arag, waa markii u horreysay arkayba iyagoo fadhiya golaha degaanka la sheegaya. Waa markii u horreysay ayaga xilkoogii horena uga baaqday, imikana ka baaqday oo doonay opportunities inay noqdaan opportunities. Taasina sharcigu kuma socdo. Opportunist iyo waxay hogaaminaysa dhacdada maaha. Sharcigu inay sugaan weeyaan. Cid fadhiga marka uu saalixa yahay inuu sugaan weeye. Waa sidii journaalkii uu ahayn lahaa, maxay ahayday, guddoomiyaha gobolka Awdal uu guulwadaynayaayoo madaxweynaha iyo sawirkiisa laabta sudhay. Waxa weeyaan annagu wax go'aan xaaraana raaci mayno, cid nagu khasbaysaa ma jiro. Journaalka halkaa yaalla ee maxay ahayday, sawirka halkaa yaalla oo madaxweynaha oo ah inuu yaallana tahay, halkaana ku xidhan, halkana taariikhda guddoomiye ku-xigeenka ee iminka sharxayay maalintii barasaabiyada la hadlayay yahay in la eedayn aan waxba ka jirin mar kasta lagu meeraysto maaha. Sharcigaa shaqaynaya, ciddii inqilaabkaa samaystayna iyagaa ka jawaabi doonaa.
Gudoomiye,
Waxa weeyaan xildhibaanka guddoomiyaha degaankana Cabdiraxmaan Shidabile waktigii ku habboon ee dembigiisu caddaada ee eedayntiisa lagu soo caddeeyo ayaa haddii xilka laga qaadayna laga qaaday, xisaanta laga qaadayna laga qaaday, haddii waxba aan lagu hayna uu banaanka hawshiisii wadan doonaa. Laakiin shirka maanta la sheegayaa, annagu shirkii lasiyiri waa wuu xidhnaa. Wixii ka dambeeyey waa qeyra dastuuri weeyaan, waa fitna weeyaan, waa go'aan aan waxba ka jirin weeyaan, waa xaaraan weeyaan, waa niman doonaya inay iska horimaad iyo keenaan. Ninku haddii uu sharci uu wato wakhtigiisa sugaa, kuma meeraysto warqad lasoo qoray iyo kuma meeraysto. Wuxuu sugaa wakhtigiisa, nidaamkiisu dhammaystaa. Talihii qaybtu waa kaasi, waa wada joognaa. Waxa weeyaan wuxuu amar ku qabaa ciddii sharciga ka xadgudubtay inuu tallaabada ku habo.
Waxay ku doodayaan qodobo sharciyan bay sheegayaan.
Waxay ku doodayaan.
Qodobo sharciya. Marka see loo kala bixi halkaas in la yar cadaysan?
Nidaam baa jira lagu kala baxayo. Jaranjar bay leedahay, gobol, degmo, wasaarad, nidaam baa jira. Ma aha isagyax iyo isqaqabsi iyo isxagxagasho maaha. Nidaam baa lagu kala baxaa.
Gudoomiye, waa xildhibaano shacbigu soo doortay oo codkii shacabkay ku fadhiyaan, miyayna xaq u lahayn inay iyagu kalfadhig samaystaan?
Howlo fara badan baa looga baahnaa hadduu shacabka soo doortay.
Hore loogaga baahnaa soo garmaysi fadhiid bay ahaayeen, awal bay hore u gabeen. Nin hore u gabay hawshiisa waxba yaanu burjintii iyo wax kala raadsane. War sharciga ha la maro, ha la sugo. Waxay la cararayaan ma garanayo. Shalay kuwii lahaa kulli shay calaa shaanak weeyi. Maxay ahayday maanta inay warqad xeerlaaliya waxba ina ku gaban. Xeerlaaliyaha guud iyo wasiirku way wada shaqaynayaan. Annaga iyo maxkamadda iyo xeerlaalinta gobolku waan wada shaqaynaynaa. Waxa weeyaan wax walba
Guddoomiye, sibaa loo moodaa inaad maaragtay go-aanka hanti dhowrka ka warwareegayso warqadda ay soo qoreen 380 milyan ay ku eedeeyeen meeyarka. Marka taasi mama jirtaad leedahay warqaddaas?
Waxa weeyaan warqadda wixii lagu eedeeyey xeer ilaalintu soo eedeysay iyadoo nidaamkeega leh ayaa la marin doonaa. Cid alle ciddii ay khaladkaa samaysayna ama dembigaa gashaday ku maqan tahayna isagaa ayaa lagu qaadi, haddayna ku maqnayna isagaa lagu qaadi. Laakiin annaga waxaan leenahay waxa weeyaan in wax laga boodboodo, qofba siduu u jecel yahay wax, xildhibaanadu siday u jecel yihiin wax inay la cararaan maaha.
Maxaa tallaabo ay ka qaadaysaa iminka qolada fadhiisa?
Ha sugaan nidaamka. Nidaam baan u sheegnay, sharcigii bay ka boodeen, si cad oo flagrante ah ayay u jebiyeen wixii wada shaqayn iyo sharci ahaa ee loo yaalay ay u jebiyeen. Wixii tallaabo ee laga qaadayena sharciga tallaabaa la maraya, cidna looga waarwareegi maayo.
Qodobka
Gudoomiye, sharciga ay jabiyeen muxuu yahay?
Waxay jabiyeen, sharcigay jabiyeen waxa weeyaan shir aan xidhnay bay qabteen, go-aan aan jirin bay soo saareen oo xaaraana. Waxay ka degdegeen nidaamkii iyo dastuurka yaallay ee u dhisnaa u dhignaa ummadda Somaliland ay dhigatay bay ka degdegeen. Waxa weeyaan
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay fasaxday
Gudoomiye,
iyadaa wasaaradda arrimaha guduhu la xisaabtamay, ma hayna anagu fasaxa.
way fasaxday arrinkan.
gudoomiye, waxaa jira dhulal badan oo ahaa
Anaa kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha, cid ka sarreyso arrimaha gudihii ma jirta.
gudoomiye, waxaa jira dhulal badan oo ay dadweynuhu lahaayeen oo ahaa danta guud ahaa, islamarkaana ama ha noqoto meyer ama ha noqoto dowladda laamiga kaleba oo lagu taklifaray ayaa jira. Kuwa maxaad wax uga qaban weydeen?
Maxaa tiri su-aasha celi?
Dhul badan oo waxaa jira ay hantiga guud ahaa marka horeba, ha noqota deegaanka meel kasta ka tahayba, kuwa maxaa wax looga qaban?
Haa, cid kastaba qof walba wixii ku maqan waa la isku dabagelayaa, sharci baa yaalla, sharcigaa la waafajinayaa. Marka wixii waajibaadka ahna ayaga
Okay.